Ku dhahay caqli waan lahayn, laakiin hanuun ma haysanin. Yacni mar walbo in Ilaahay subxaana watacaala ku hanuuniye mooyaane, wax kaloo caqligaaga aad ku samayn kartaa ma laha.
Ma doonaysaa nafsadaada iyo ubadkaagaba si fudud oo online ah inaad wax ku barto? Dugsiga Asacaada wuxuu ku hayaa barashada Qur-aanka iyo luqadda Carabiga. Barashada Qur-aanka waa xifdin, tasiix iyo farbar. Waxaad helaysaa subac, dareeris iyo cashar. Barashada Carabigana waa ku hadalka, akhrinta iyo qorista.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Kobac iyo barnaamijkeenii Ramadaan iyo raadadkay ka tageen. Ramadaan iyo raadadkay ka tageen. Maanta waxaan soo qaadan doonaa shakhsiyad cajiib ah, shakhsiyad saameyn ku leh islaamkan iyo kor u noqoshadiisa, shakhsiyad qofka markii magaciisa uu maqlaba kusoo dhacayo qof awood badan jismiyan iyo go-aan qaadasho ahaan iyo caqliyan iyo dhan walbaba. Shakhsiyadda aan maanta soo qaadanayno waxay tahay Cumar ibn al-Khadaab. Cumar ibn al-Khadaab intuusan soo muslimin ka hor wuxuu ahaa reerkiisa safiir, oo ah wax walba oo mashaakilkooda qofka xaliya ayuu ahaa. Waana sababta Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu u dhahay: "Ilaahay oo labadii Cumar midkood diinta ku xooji." Nabiga markuu dhahay laba Cumar midkood Ilaahoo diinta ku xooji, wuxuu la jeeday Abi Jahal iyo Cumar ibn al-Khadaab. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ducada u aqbalay Cumar ibn al-Khadaab. Waxaa la yidhi nabiga muxuu u dhahay? Waxaa la yidhahdaa labadooduba waxay ahayn laba qof oo iijaabiyiin ah, sidoo kalena awood badan leh. Meesha ay joogaan iyo dadka ay la nool yihiinna waxay ku dhex ahaayeen dad xoog iyo awood badan ku leh. Cumar markii uu soo muslim, inta uusan soo muslimiin ka hor, Cumar ibn al-Khadaab inta uusan soo muslimiin ka hor, waxaa jirta sheeko la sheego oo la yidhahda xataa Cumar markii uu soo muslimay kadib marna wuu ku qosli jiray, marna wuu ilmeyn jiray. Tan uu qosli jiray markii aan ka hadalno, waxaa la yihahdaa, wuxuu yihahdaa Cumar: "Waxaan sameysan jiray markii aan safar aaday ilaah aan hor u qaato." Kadib maalin wuxuu qaatay timir, timirtaasoo qaab ilaah camal intuu u sameeyo u qaatay, sahayna hor u qaatay. Safarkii aa kusii dheeraaday, sahaydiina way ka dhamaatay. Kadibna wuxuu bilaabay timirtii inuu marba gobol ka goosto, yacni timirtii ilaaha uu ka dhigtay inuu marna gacanta ka goosto, marna lugta ka goosto, ilaa uu ka dhameeyey. Marka markii muslim uu noqday oo xilligii dambe waxaa u yimid nin saxaabi oo dhalinyaro ah, wuxuuna ku yidhi: "Cumarow, caqli maydan lahayn miya markii aad timirta marna cunayseen, marna ilaah camal intaad u sameysaan aada caabudeyseen?" Wuxuu ku dhahay hadal cajiib oo ahaa: "Kaanat lanaa cuquul walaakin lam takun lanaa hidaaya." Waxaan lahayn caqli, laakiin ma haysanin hanuun, maanan haysan. Cumar wuxuu ahaa ninkaas caqliga badan ee dadka maamula. Markii uu soo muslimayna islaamku wuxuu ku yeeshay saameyn weyn, waayo wuxuu islaamku soo galay asagoo 32 jir ah. Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu ka wen yahay la yihahdaa 13 sano, oo wuxuu dhashay caamul fiil ama sanadkii maroodiga, 13 sano kadib. Markii uu soo muslimay islaamku wuxuu ahaa awood. Waxaa jirta sheeko caana oo aan saxiixayn, laakiin ay dadka taariikhyahanada wariyaan, sheekadaasoo ka hadlaysa Cumar iyo qaabkii uu soo muslimay. Waxaa jirta Cumar intuusan soo muslimin ka hor saansaan laga dareemayay isaga, waayo wuxuu ahaa nabiga sal slam mid daba kaca mar walba. Nabiga xataa habeen habeenada kamid wuxuu ka yiri: "Yaa Cumar, aadaytani", yacni Cumar waad i dhibtay. Dhaqdhaqaaq walba iyo xarako walba oo nabiga sameynayo ayuu daba socon jiray. Mar dambe habeen habeenada kamid uu nabiga daba raacay. Kadibna nabiga wuxuu galay Kacbadii, salaad ayuuna dukaday. Nabiga asagoo salaadii dukanayo wuxuu ku dukanayay Suuratulxaaqa, Cumarna wuu maqlaayay. Qur-aankii ayaa aada ula macaaday Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu. Kadibna wuxuu yiri, yani maskaxdiisa wuxuu iska yiri: "Waxan waa gabay." Nabigu wuxuu gaaray hadalkii Ilaahay ahaay: "Wamaa huwa biqowli shaacirin qaliilan maa tu'minuun." Ma ahan hadal gabay oo qof gabay yaa ah hadalkiisa ma ahan oo in yar uun aad ka rumaysaan. Kadib wuxuu yiri: "Wallahi waxani waa faalalo." Kadibna waxaa ku xigta aayadii ahayd: "Wamaa huwa biqowli kaahinin qaliilan maa tadakaruun." Cumar qalbigiisa xoogaa wax yaraa galay, laakiin muusan qaadanin, lean wuxuu ahaa qof qawi ah oo ad adag. Yani waxaa bilowday dagaal asaga iyo nafsadiisu ay isdagaalayaan. Waxaa la yirahdaa saxaabiyad la dhihi jiray Leyla, oo ahayd dadka islaamnimadooda qarinaya, waxay ku aragtay maalin suuq. Markaas wuxuu ku yidhi: Leylay, xaggeed u socotaa? Yacni iyadan waxay ahayd qof islaamnimadeeda qarinayo. Markii Cumar aragtayna way ka cabsatay, waayo way haajiraysa, waxay u socotay dhulkii Xabashida. Markii uu ku dhahay xaggee u socotaa, waxay ku tiri diintayda ayaan adiga kaala cararayaa. Wuxuu ku dhahay hadal cajiib ah aysan xilligaas ka filanaynin iyada Cumar inuu ku dhaho. Wuxuu ku dhahay orod Rabbiga xaggiisa aad. Way soo baxday, ninkeeda u imaada, waxay ku tiri maanta Cumar aan arkay, waxyaabaha cajiib kalena waxaa ka mid ah inuu igu dhahay hadalkaas. Waxaan u maleynayaa inuu soo muslimi doono. Ninkeeda wuxuu ku yiri hadduu dameerka Khadaab muslimo xitaa Cumar ma muslimaayo. Yacni siday u fogeysanayeen caddeyn u tahay inuu Cumar soo muslimo. Kadib Cumar bin Khadaab wuxuu ku fikiray in Quraysh iyo kala tageedu uu Nabi Maxamed sal alay slam mas'uul ka yahay, oo khilaafkii Quraysh uu aada u sii badanayo. Kadibna wuxuu damcay inuu Maxamed qoorta ka jaro. Saxaabi ayaa arkay oo asagoo seeftiisa wato, markaas wuxuu ku dhahay xagee u socotaa oo seeftan wadataa? Dabcan saxaabiganna ma ahayn mid la ogyahay islaamnimadiisa, oo dhammaan way wada cabsanayeen. Wuxuu ku dhahay waxaan rabaa inaan soo dilo Maxamed. Wuxuu ku yidhi oo haddaad asaga disho reer Bani Haashim yaa kaa celinayo? Yacni tulkiisa way difaaci doonaan, wayna u dagaalami doonaane, yaa kaa celinayo? Kadib wuxuu ku yidhi adigu ma diintaadii ayaad bedelatay? Wuxuu ku dhahay may, aniga diinteeda ma bedelin, laakiin waxaan kuu haya wax kaaga roon inaad Maxamed soo disho. Walaasha Faadima bint Alkhadaab ayaa diinteedii bedeshay. Cumar asagoo xanaaqsan wuxuu soo aaday gurigii Faadima bint Alkhadaab. Saxaabigan wuu baxay oo meeshan wuxuu ka raadinayay fursad uu ku bixi karo uguna tegi karo Nabiga sal alay slam iyo saxaabadiisa si uu uga sheego waxa jiro. Cumar markii uu imaado guriga, waxaa la yiraahdaa waxaa jooga Khabaab oo barayay Faadima iyo ninkeedaba Qur-aanka. Suuratu Daaha ayayna ahayd suuradda maalinkaas ay baranayeen. Cumarna albaabka markuu si xoog loo soo garaacay waa la kala cabsaday. Kitaabkiina waxaa qarisay walaashiisa Faadima. Cumar markii uu soo galay wuxuu si xun u garaacay walaashiisa ninkeeda. Markii uu garaacay walaashiisa ka qabatay, markii ka qabatay iyadana wuu garaacay, wuxuu yiri ma diintaadii ayaad bedeshay? Iyada wejigu ka dhaawacaa la dhahaa. Kadibna waxaa kasoo dhacay kitaab. Kitaabkii markuu kasoo dhacay wuu soo qaaday, wuxuu bilaabay inuu akhriyo. Markii uu akhriyey, Ilaahi subxaana watacaala ayaa qalbigiisa wuxuu soo geliyay hanuun. Wuu soo baxay Cumar, wuxuuna soo aaday Nabiga sal ly slam xaggiisa. Yani nabiga xaggiisa waxaa ka jirtay fariin ahayd in Cumar uu u socdo nabiga inuu dilo, laakiin markan wuxuu imaaday isagoo muslim ah. Cumar markuu muslimay, dhammaan muslimiintii meesha joogo o dhan way wada takbiireen. Kadibna isla markii ayuu wuxuu yidhi Nabi Maxamedow, anaga xaq kuma socono miyaa? Nabiga sal slam wuxuu yidhi haa, xaq waan ku soconaa. Wuxuu yidhi awalaysuu calaa baatil, iyaga baadil kuma sugna miyaa? Haa, iyaga waxay ku sugan yihiin baadil. Kadib wuxuu yidhi haddii aan baxna ka waran oo aan aadno Kacbada? Yani wuxuu diidayay in anagoo xaq ku sugan aan anaga isqarqarino. Laba safoo saxaabada galeen ayagoo u socda Kacbada xaggeeda, Kacbadii ayayna aadeen. Bedelka muslimiinta ay iyaga isqarinayeen maalinkaas, Quraysh oo dhan albaabkoodii ay soo xirteen oo iyaga isqariyeen. Kadib Cumar bin Khadaab wuxuu yidhi yaabaa qofka ugu badan ay dhibaysa aniga islaamnimadeeda? Waxaa lagu yidhi Abi Jahl. Wuu baxay, Abi Jahl u tagay, wuxuu ku yidhi Abi Jahlow, waan muslimay, ma ogtahay? Yacni albaabka uu garaacay, marka albaabka lagu furo wuxuu yidhi ma ogtahay inaan muslimay? Wuu ku xanaaq, wuxuu yidhi maalinkayga adiga xumaysa, albaabkiina wuu kusoo xiray. Waa baxay, wuxuu yidhi yaa kale, yaa waa qofka kale aada u dhibaysa aniga islaamnimadeeda? Waxaa lagu dhahay Abu Sufyaan. Waa baxay, Abu Sufyaan albaabkiisu istaagay. Cumar bin Khadaab kadib wuxuu yidhi yaabaa qofka ugu badan ee Quraysh hadalka gaarsiin kara? Waxaa loo tilmaamay nin. Wuu baxay, ninkii u tagay, wuxuu ku dhahay waan muslimay, ma ogtahay? Waxaa la yiraahdaa ninkii wuxuu dhaqaaqay Cumar oo aan hadalkiisii dhamaysanin si uu ugu soo sheegay dhammaan Quraysh oo dhan. Cumar yacni ma ogoleynin oo awooddiisa waxay u diideysay xataa inuu noolaado isagoo islaamnimadiisa qarinayo. Ilaahi subxaana watacaalana wuu ku xoojiyey islaamka. Waxaa la yirahdaa aayadan aw man kaana maytan fa axyaynaah, mufasiriinta qaar waxay dhahaan waxay kusoo degtay Cumar bin Khadaab iyo Camar ibni Hishaam.
Yacni labadii Cumar ee uu Nabigu u duceeyey sala Allahu calayhi wasalam. Cumar wuxuu ahaa ninkan aadka u adag ee xataa diiday in islaamnimadiisii uu qariyo. Waxaa jirto qodobo yar oo aan ka faa'iidi karna sheekadan yar ee kooban ee ku saabsan Cumar iyo islaamnimadiisii. Faa'iidada koowaad waxay tahay Cumar asagoo 32 jir inuu soo muslimay. Yacni 32 jir asagoo ah kadib ayuu wuxuu bilaabay inuu Qur-aankii xifdiyo, islaamkii maamulo, taariikhdan cajiibka ee aadka u quruxda badanna uu qoray. Sidoo kale anaga waxaan ka faa'iideynaa oo raadka ay nagu reebanaysa ay tahay da' walba oo aan jirno in nolosheena aan wax badan ka bedeli karno. Faa'iidada kale ee aan ka helayna waxay tahay markii hadal cajiib ah uu Cumar dhahay, markii uu saxaabiga ku dhahay caqli maydan lahayn miya? Uu ku dhahay caqli waan lahayn laakiin hanuun ma haysanin. Yacni mar walbo inuu Ilaahay subxaana watacaala ku hanuuniye mooyaane wax kaloo caqligaaga aad ku samayn kartaa ma laha. Sidoo kale waxaan ka faa'iideynaa xadiiskii Nabiga sal ly slam ee dhahayay almu'minu alqawiyu khayrun wa axabu ila Allahi min almu'mini aldaciif. Yacni mu'minka awoodda leh ayuu khayr badan, Ilaahayna uu ka jecel yahay mu'minka daciifka ah. Halkan waxaan kusoo gabagabeyneynaa xalqadeenii koowaad ee barnaamijkeena Ramadaan iyo raadadkay ka tageen. Waa mahadsantihiin.